والحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، dhibaatada anigu maanta aan ka hadlayo, hebel iyo hebel imika aa ka hadashaan oo iyo hebel iyo gruub yaroo gruub ka hadla, maanta mashkiladeenu ma taagna. Mashkiladeenu waxay taagan tahay waan wax ma noqonaa mise dib baynu u noqonaa? Waa xuba kasii taagan tahay, ma noqonaa oo dadka dhinac ma ka raacnaa? Maanta waa maalintii aan laba gruub la kala noqon jirin ee saddex gruub la kala noqon jirin. Dalkaasi siduu u cayban lahaa waa maalintii laga hadli lahaa. Dabatahan waxaa lagu bixiyey dhibaatada maanta joogta. Anigu uma haysto hebel iyo hebel maanta jooga, hebel iyo hebel inay dhaliyeen. Ilaa iyo maantaynu calanka qaadanay dhibaatadeenu way soo taxnay. Dhibaatada maanta taagani waa dhibaato isa soo biirsanaysay in ka badan 30 sannadood isa soo biirsanaysay ayaa dhibaatada maanta taagani tahay. Berigaanu carruurta ahay, Maxamuud baa jooga oo macallinkeygii ahay, ayaa waxaana loo dhigi jiray, ayaa iskuulka waxaana lagu dhigi jiray alqirdu lacmash wanadaara, alqirdu lacmash wanadaara, daayeerkii indhaha daraa iyo muraayadii xoqadihii, daayeerkii indhaha la'aa ee xoqadaha loo xidhay baan iskuulka loogu dhigi jiray. Daayeer indhabeelay buu ahaa baa ayaana loo dhigi, daayeer indhabeelay. Markaasaa xoqada loo soo iibiyey, xoqadihii buu garan waayey meeluu saaro. Xoqadaha lama odhan halkaasaa la saaraa, laguma odhan si aad wax ugu aragto. Waxaa la yidhi madaxuu saara, markaasuu waxba arki waaye. Waxaa la yidhi gacmuhu saaray, gacmaha ayuu saaray, markaasuu waxba ku arki waaye. Markaasuu lugaha saaray baa la yidhi, markaasuu waxba ku arki waaye. Kolkaasuu markii dambe intuu dhulka ku tuuray buu ku joogsaday markuu waxba ku arki waayey. Annaasu acdaau limaa jahilu. Carruurta dariska loo dhigayay waxay ahayd na lagu barayay berigaa, waxaanu dadku aqoon waa u col, waxaanu dadku aqoon waa u col. Isticmaarkii markuu inaga tegey, isticmaarkii markuu inaga tegey, wuxuu inoo keenay dawladnimo ayuu dabadda inooga keenay. Dawladnimo qalaad oo ku qalaad dhaqankeennu ayuu inoo keenay, inagoo daqsata ah ayuu inoo keenay. Waxaynu noqonnay, mashkiladayna haystaa, waxaynu noqonnay daayeerkii indhaha dareeyey okiyaalu inoo muraayad buu inoo dhiibo, halkan marna kumaynaa dhaqmin, kii gaalku inoo keenayna kumaynaa dhaqmin. Wax maxlalahoo dhexe oo labadii isugu jira oo aan shaqaynayn ayaynu madaxa isu gelin. Qarankii dawladnimadii doolka ku timi iyo dhaqankeenii daaqsatada ayaa mashkilada maanta taalla ay ka taagan tahay. Hebelaynu ka hadalnaa, hebelo. Markii calanka la qaatay hebelo ayuu ilaa maanta hebelo baynu ka hadlay. Maxaa inaga qaldan ka hadli mayno, arrinka inaga qalloocday ka hadli mayno. Sidee baynu waxa maanta looga baahan yahay wax weyn arrin laga hadlo. Arrin maaha qof, mashkiladeenu qof maaha, mashkiladeenu waa arrin, waa talo, talo la caqibiyey. Waxa ila wareeriyey oo ummaddaa ilaa yoomana ilaa maalintii anigu isku dilayay uun hebelka maalinba hebel buu shan iyo hebelka ka jaarkiisaa ku dili karaya. Waxay ka hadlaysaa dhaqan xumida layna baray, dhibaatadayna soo qabsatay 30-kaa sannadood. Waxay nagaga daran dhaqan xumida layna baray baa nagaga daran. Meel dhadhalaala geeyey inuu dool dhisana wuu rabaa. Dacawo wuxuu raacinayaa sabeentiisii miduu dacawo raaciyo uu yidhaha raac ayuu doonayaa inay usoo hoyata haddana hadhowto dee ma helayo. Qolo aa lagu yeedhay, qolo walba ka daranoo duulka soo gadaal baxay, niman hubaysan oo dayday ah oo qoryo sita. Awal afweynihian rudadal baabuu xukumayey. Waxa inagu dhacday In degmo walba mid hor fadhiistay daydayoo 10 qoriya haysta la fadhiya, oo dalkii yaraa sidii dawaara loo kala ganacsaday oo dowladnimadii lagu fidin kari waayey ayay tahay. Waxaa xaqiiqo ah oo ogtihi, anigoo qiraya inaad wax badan qabateen, waxaa xaqiiqo ah oo ogtihiin inaan dowladnimadeenu aanay baahsanayn oo dalka ku wada baahsanayn, oo meel walba dayda yaroo ciidan hub haystaa uu fadhiyo ayaa ogtihiin. Waxaa ogtihiin Hargeysa iyo Burco inaan isku lacag ahayn baa ogtihiin, oo mid walba lacag gooniya ku socoto. Talada idin hortaale maanta shirkiinana waa sidii aa u madayn lahaydeen taa, waxaan aa u midayn lahaydeen baa idin hortaalla. Waxaa kaloo maasaydu ka hadlaysaa qolada doorashada rabta, ragga doorashada rabana waxoogaa hadala bay ku odhanaysaa. Waxaana kaloo idiin sheegayaa kursi la qaybsado waxa maanta inoo darani ee dadkeenna u darani waa caafimaad baynu u baahan nahay, waxaynu u baahannahay iskuulaynu u baahan nahay, waxaynu u baahannahay nabadgelyo, waxaynu u baahan nahay Ilaahay bay ku Ilaahay kusoo tacliim baynu u baahan nahay. Waxa dadku u baahan yahay waa kuwa reer hebel kursi lagaa dhimo. Mashkiladu halkaa ma taallo, waxaa taalla ubadkeenu siday iskuulu helayaan, siday caafimaad, halkaa in la abbaaro weeye. Haddii maanta la isdhaha kuraasi qaybiya, cid alaala ciday deeqaysaa ma jirto. Kuraasi aad qaybsataan meel alle cid alaala ciday deeqi kari waayo, cid ubaa qadaysa, cid baa qasraanay. Taa waa lagu xiiqaayo, wax ka dhow baa deeqaa. Waxaa hor taalla oo ugu muhiimsan nabad baa hor taalla, inaad nabad tahay, inaad turxaan bixin baa ugu muhiimsan. Waana ku mahadsan tihiin inta aan ka warhaye faraha badan ee soo qabateen. Waxaan isku guubaabinayaa ulteeda ka dhiman intaydaan nabadda ka hadal. Nabaddu maaha reer hebelow soo hoyda. Shalayba waa kuwii Boorama iskugu soo hoyday, Booramaba waa kuwii isku soo hoydaye haddana kala daatay. Maanta reer hebelow soo hoyda, sheekadu way ka qoto dheer tahay. Waxaa su-aasha isweydiinta le shirkiina hor taallaa ay tahay, annagu kelmadduun baan idin odhanaynaaye, waxaa idin hor taalla horta isweydiiya maxaa dagaalku ka dhacay marka hore. Nabadda intaydaan ka hadal, maxaa dagaalka keenay horta isweydiiya, si aad dawa ugu heshaan. Haddaa xasuusataan dagaaladii ugu dambeeyey, haddaa xasuusataan midi dekadda Berberuu ka dhacay, dekadda Berbera ayuu ka dhacay. Reer miyigu ismay dilin, waxba kama dhaxayn. Dagaalkii Hargeysa ka dhacay madaarka Hargeysa ka dhacay, mada meeluu ka dhacay dagaaladu eega, madaarku ka dhacay. Kii Burco ka dhacay ciidan halay keen iyo ciidankaa ii keen buu ka dhacay, ciidan qaran iyo maaha haydul keen buu ka dhacay. Waa in eeg sheekada halkeeda ha loogu tago. Mushkiladahaasaa loo baahan yahay guddoomiye inaad xal u heshaan. Nabadda aad ka hadlaysaan hadday halkaa daweyso oo la yidhaaho matalan, la yidhaahdo war horta dalka wixii imika markay shirkan aynu ka dareero, dalka dad dhulka iyo biyaha, badaha, dekedaha, madaarada, waxa oo dhan dawladdaa leh, dawladda dalka xukumi doonta ayay hoos timaadaa haddii lagu heshiiyo. Waa talo oo xeer laga yeesho. Ciddii diidda ee taa ka soo horjeedsata, maxaa inooga xeer ah haddii la yidhaaho?